Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena waxaynu kusoo kobi doonaa 100 odhaahood oo ka socda dadka ugu saameynta badan taariikhda, kuwaasoo kaa caawin kara inaad fahanto awoodda fikirka wanaagsan iyo sida ay u beddeli karaan noloshaada. Fikradaha wanaagsan ayaa keena natiijooyin wanaagsan. Guushu ma aha inaad helayso waxa aad rabto, laakiin waa inaad rajo ka qabtid inaad gaadho. Noloshaadu waxay ku salaysan tahay waxa aad ku fikirto. Ma jiraan wax kale oo noloshaada ku geyn kara guul weyn marka laga reebo dadaalkaaga. Wakhtigaagu waa kheyraad qaali ah ee ha ku lumin arrimaha aan muhiimka ahayn. Samirka iyo dulqaadku waa furayaasha guusha. Si aad u guulaysato, keliya ha joojin. Waxaa tahay waxa aad ku fikirto inta badan. Awoodda aad u leedahay inaad naftaada beddesho ayaa kuu horseedaysa inaad guulaysato. Haddii aad rabto inaad guulaysato, u diyaargarow inaad la kulanto guuldarrooyin. Noloshu waa 10% waxa dhaca, 90%na waa sida aad uga jawaabto. Guushu waxay ku timaadaa markaad aaminto naftaada. Dadka guulaystaa waxay u arkaan caqabadaha fursado. Nolosha waxa keliya kaa dhigaya mid dhammaystiran waa inaad raadiso barbaarin. Ha ka baqanin inaad samayso khaladaad, kuwaas ayaa noqon doona macallimiinta ugu fiican. Haddii aad rabto inaad gaadho wax weyn, ha joojinin inaad ku riyootid. Ha ka baqan inaad u socoto qaab cusub, wakhtigu waa inuu isbeddelaa. Ma jirto guul dhab ah oo aan laga soo gaarin khalad ama guuldarro. Fursadaha ugu fiican waxay ku yimaadaan marka aad si buuxda u aaminsan tahay waxa aad rabto. Noloshu waa safar ee ma aha meesha aad ku nagaanayso. Dhibaatooyinka nolosha waa barashada ugu fiican. Kuma guulaysan kartid waxba haddii aad ka baqdo inaad guuldarraysato. Wakhtigu wuxuu kuu sheegayaa inaad wax badan baratid marka aad akhrido. Si aad u guulaysato, waa inaad marka hore ogaataa waxa aad rabto. Naftaada ka dhig mid xoog iyo awood leh, waxayna kuu soo bandhigi doontaa guulaha ugu waaweyn. Fikirka wanaagsan ayaa sababa natiijooyin wanaagsan. Noloshaadu ma aha wax ku saabsan waxa aad haysato, laakiin waa waxa aad bixiso. Dhammaan guulaha waaweyn waxay ka bilaabmaan fikirka ugu horreeya. Si aad u guulaysato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad fahanto sidii loo qaban lahaa wax aan caadi ahayn. Ma jirto cid wax ku bari karta haddii aanad rabin inaad barato. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada u hibiso haddii aad rabto inaad guulaysato. Haddii aad rabto inaad noloshaada isbeddel ku samayso, waa inaad ka bilowdaa hadda. Riyadaada iyo himilooyinkaaga ayaa ah xidhmada keliya ee kaa dhigaysa noloshaada mid dhammaystiran. Kaama adkaan karto duruufta haddii aadan istaagin. Guushu waa inaad ka soo kabato guuldarrooyinka. Caqabaduhu waxay ku siinayaan fursad inaad noqotid mid xooggan. Naftaada ka dhig mid horumartay oo gaadhay guulo waaweyn. Awoodda ugu weyn ee aad leedahay waa inaad naftaada aaminsan tahay. Ka hor intaadan guulaysan, waa inaad barato inaad aqbasho guuldarrooyinka. Noloshaada waxay u baahan tahay inaad raadiso wax kasta oo khatar ku ah. Inaad guulaysato, waxaa loo baahan yahay inaad fahanto qiimaha guuldarrooyinka. Si aad ugu noolaato noloshaada dhabta ah, waa inaad doorataa fursadaha muhiimka ah. Wakhtigaaga waxa qiimaha ku leh waa inaad ka shaqayso oo waxa aad rabto inaad gaadho. Fikirkaagu wuxuu qayb muhiim u yahay guushaada. Marka aad ka shaqayso waxa aad rabto, fursadaha ayaa kuu imanaya. Himiladaadu waxay ku salaysan tahay waxa aad samayso maalin kasta. Si aad u guulaysato, waa inaad fahanto qiimaha wakhtiga. Si aad u horumariso, ka fogow fikirka xun. Haddii aad rabto inaad ka dhigto noloshaada mid wanaagsan, wakhtigaaga si fiican u isticmaal. Himiladaadu waa inaad samayso waxa aad rabto si dhab ah. Furaha guushu waa inaad aaminsan tahay naftaada. Caqabaduhu waa fursad aad wax ku baran karto. Awoodda ugu weyn ee noloshaada waa inaad ka fikirto guulahaaga. Ha ka baqin inaad guuldarrooyinka wax ka barato. Marka aad qaaddo tallaabooyinka ugu horreeya, guushaadu waxay bilaabmataa markaas. Markaad si wanaagsan u fikirto, waad ku guulaysan doontaa wax kasta. Guushu waxay timaadaa marka aad ogtahay waxa aad rabto. Sida aad naftaada u aragto waa sida ay noloshaadu noqon doonto. Awoodda ugu weyn ee qof walba waa inuu fahmo waxa uu samaynayo. Si aad uga guulaysato, waa inaad aqbashaa in wax walba aysan noqon doonin kuwo fudud. Marka aad samayso xulashooyinka saxda ah, waxaad samayn doontaa isbeddello la taaban karo. Qorshahaaga guushu waa inaad ka bilowdaa hadda. Noloshaadu waxay ku saabsan tahay inaad raadsato himilooyinkaaga iyo qorshayaashaada. Noloshaada waxa ugu muhiimsan waa inaad u sheegto xaqiiqada naftaada. Fikirkaaga wanaagsan wuxuu kuu oggolaanayaa inaad guulaysato. Si aad u guulaysato, waa inaad la tacaashaa guuldarrooyinka. Guushaadu waxay ku imanaysaa markaad si wanaagsan u qorshayso. Si aad u guulaysato, aqbal guuldarrooyinka. Haddii aad rabto inaad noloshaada isbeddel ku samayso, naftaada ka dhig mid firfircoon. Naftaada ka dhig mid raacsan riyadaada. Marka aad aqbasho guuldarrooyinka, waxaad dhisaysaa guushaada. Furaha guushu waa inaad u shaqayso si joogto ah. Noloshaadu waxay ku saabsan tahay waxa aad doonayso inaad noqoto. Si aad u guulaysato, waa inaad ka feejignaataa qorshayaashaada. Fikirka wanaagsan wuxuu dhisaa guushaada. Haddii aad si dhaba u aaminto, waxaad gaari doontaa waxa aad rabto. Guushu waxay bilaabmataa marka la helo fikir sax ah. Si aad u guulaysato, u diyaargarow inaad si adag u shaqayso. Guushu waxay ku timaadaa samir. Si aad u guulaysato, la tacaal caqabadaha. Qorshuhu waa muhiim, laakiin muhiimaddu waa inaad bilowdo. Si aad u guulaysato, waa inaad si joogto ah u raadsato barasho. Aaminaadaada iyo qorshayaashaada ayaa kaa caawin doona inaad gaadho waxa aad rabto.